Caamirkii Amjad markuu isu keenay, way isla hadleen labadii nin, way isfahmeen. Wuxuu gurigan aan kugu qorayaa, yaan kugu rahmayaa, kadibna markaad lacagtaada ii keentana $1000 faa'iida ah baan kugu siinaya. 15 beri basay kaa maqnaanaysaa, aroos baa iga dib dhacaya, waxbaa iga kala daahayo. Ninkan la dhahdo Namiir wuxuu ku yiri ninkan iska sug 15-ka beri, tartiibtaada gurigaaga isaga degano, gurigaaguna ha kuu diyaarsado, gabadhana diyaar bay kuu tahay. 15 beri kadib markuu walaalkaa lacagta kuu soo diro, guriga iibso. Dee wuxuu yiri maya, waqtigaa iga dhacaya, waqti baan ku socdaa, waqti baan ku xisaabtamaya, waqtigaa iga dhacaya, waqtigu inuu iga dhaco ma rabo, waxaan diidayaa inuu waqtigu iga dhaco. Markaan bixi lahaa baa soo dhowaanayso, arooska markaan galo bil iyo wax inaan sii joogaan rabaa. Wuu ku calacalinayo, lacag deyn ila raadiyo, wuu la raadiyey. Ninka Amjad aha wuu baxay. Ninka Amjad aha markuu baxay, lacag wuxuu hayay marka Amjadku ilaa iyo $7,000, 15,000 oo kaasha muu hayn. Mid kale isaga saaxiib yihiin oo Najmi la dhado, isna ganacsada abuu wacay. Wuxuu yidhi 8,000 oo lacag ma kaa helaya? Maxaad ku fali? Nin baan siinayaa oo iga raba 15,000. Hadhowna 15,000 wuxuu yidhi wuxuu inoogu soo darayaa kun, kunkaasoo 500 iyo 500 u kala qaadanaynaa, ee lacag 8,000 ii keen. Ninkii Najmi la lahaa isagoo la ordayay $8,000 buu u keenay saaxiibkii. Wuxuu yidhi ninka lacagta aad siinaysid, ilaan lacagta nusna anaa leh, weliba anaa wax ku dheerba kun, nusna adaa lehe, waa inaan u wada tagnaa oon lacagta u wada geynaa guriga. Marka la rahmayana labadeena magac waa in lagu qoraa, waa in waraaqahan aan kala saxeexanayna lagu qoraa in labadeena ninkan lacagta oo inaga amahday, inaguna gurigan aan haysanayno, wax kasta dee waa inaan. Haddii kale wuxuu yidhi anu hadhow banaankan kusoo dhacaya. Ninka Najma wuxuu yidhi marka waa hagaag, ina mari, waa ogolahay. Way isu soo raaceen labadii nin, Amjadkii iyo Najmigii ganacsadayaasha, ayagoo $15,000 wada. Waxay waceen ninkii ahaa Caamir, waxay dhaheen kaale hadda saaxiibkaa lacagtii waan u diyaarinay, noogee. Way soo baxeen labadii nin, 15,000 baa la wadaa. Ninkii Caamir ahaaba tagsiga kusoo qaaday gurigii. Waxaa la yimid marka Caamir, ninkii waxaan leenahay Namiir ahaba tagsiga kusoo qaaday guriga Caamir baa la yimid. Banaankay wiilasha tagsiga dhigteen, gurigay gudaha usoo galeen. Ninkii ahaa marka Caamir wuu yaabay markuu arkay ninkan saddexaad. Ninkan tagsiilaha iyo muxuu sugayey? Ninkan wuxuu sugayay uun Amjadahee lacagta laga dansanayo. Qofkan kale muxuu yahay? Qofkan kale waxaa la yidhi lacagtay qayb naga dhinaatay oo qaybta dhinaatay qofkii iska lahaa weeyaan. Haye, wuxuu soo gala. Nimanka way fariisteen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan lacagta kugu wareejino, waa inaan israacnaan marka meel maktab ah tagnaa si aan wax u kala qorano. Wuxuu yidhi maya, nin deris aan nahay baan wacayoo, ninkan deriska nahay baa wuxuu igu yidhi nin maktabyada wax kala wareejiya le, yani waxaan kaatib alcadlka la yidhahdo, kaatib alcadl wareega oo qof kasta gurigiisa ugu taga baa kuu imanaya. Marka wax yar 30 daqiiqa kadib wuu imanayaa, in yar iska soo fadhiista. Shaax maan idiin soo sameeya, biyo maan idiin soo sameeya? Shaax noo soo sameeya bay dheheen. Ninkii jikaduu aaday, waa ninkii lacagta loo keenayay Caamir ahaa. Saddexdii wiilee lacagta waday, darawalkii iyo labadii lacagta lahaana meeshan ay fadhiyaano, shaax bay sugayaan. Ninkii jikada markuu aaday lacagtii wuu tirsaday, waxay ugu jirtaa bac madow halkan oo kale u saaran tahay. Jikaduu aaday, wuxuu yiri marka ninkii tagsiilahaaba u yeedhay saaxiibkii, wuxuu yidhi Namiirow, Namiir kaalay. Namiirkii wuxuu soo galay jikada. Marka wuxuu yiri saaxiibkaa malaha wax kaa raba. Jikada markuu Namiirku soo aaday, saas jikada iridkeeda wuu soo istaagay, ninkii wuu waayay jikada ku dhex jira u yeedhay. Wuxuu is yiri xaguu aaday Caamirow, xageed joogtaa? Dhexduu isiroo saas uu isu kala wareejinayay. Caamirku ilan jikaduu ku dhex jira, albaabka hoostiisuu galay, albaabka jikada, mindina gacanta ku haystaa. Ninkii intuu kusoo booday isagoo saan usii dhaqaaqaya oo halkaa kelida wuxuu kaga boobsiiyey mindidii. Ninkii wuu qayliyey marka, aa maxaad igu dilaysaa, maxaad igu dilaysaa markuu yiri, isna mindidii ku celcelinayo wuu soo cararay ninkii. Mindidii koow, laba ilaa saddex jeer buu ku dhuftay, wuu soo cararay. Marka ninkii isagoo dhiigbaxayo saas isu haya caloosha iyo dee kelidii dhinacan oo dhan wuu soo orday. Labadii nin ee kale fadhiga fadhiyey baa arkay. Waxay is yidhahdeen maxaa dhacay, maxaa dhacay ay dheheen, saas u istaageen. Labadii nina midna dhiig baxayo, midna mindi gacanta ku haystaas jikadii kasoo baxayba. Ninkii mindida haystay, kii lacagta loo keenayay ahaa ee Caamirkii, wuu soo carar. Labadii nin oo kale mindidii lasoo aaday, qabta isdheheen nimanku. Marka ninka mindida ka qaada, midkii la dhaawacayna dhulkuu ku dhacayba, wuu dhiig baxayaa. Midkii lalahaa Amjadku meelahan ka geliyey marka feedhaha iyo meelahan kalxanta iyo isagoo dhaawac uu cararay. Marka laba jeer camal markii mindidii la geliyey wuu cararay, albaabku iska furay, banaanku uu cararay. Kii kale isir mindidii ka qaba, gacantuu kaga jeexay, meelahan uu ka geliyey, meelahan uu ka geliyey. Intuu mindidii tuuray ninkii markuu arkay labadii nin inuu midi baxay, dee albaabka intuu furay banaanka u baxay uu qaylinayo, mindidii intuu iska dhigay, saddexdii nin midna halkaas jikada horteedu ku dhiig baxay, waa kii kow uu dilay uu mindida gelgeliyey, midna wuu baxay, midkii kalena meelahan oo kale u yaala guriga dhexdiisa ah. Intuu mindidii iska tuuray uu lacagtiina soo qaaday wuu qayliyey, way i dhacayaan nimankana, way i dhacayaan, waa tuugo, gurigayga iigu yimaadeen, gurigayga iigu yimaadeen, hala isoo gaadho, booliis hala ii waco. Nin baa marka banaanka u baxay oo albaabka furay, dhiig baxaya, mid kalaa dhaawaca, mid sii kalaa dhaawaca jikada agteeda yaala kan.
Mindida tuuray ee bacdan lacagta ku jirta qaadanaya, way la idilayaa, waa la ixadayaa dhahaya, waa wada dhiig. Dariski way yaabeen dee, guri dhan oo dad wada dhiigaya ku jiraan. Laamihii amnigaa la wacay, ambulance baa la wacay. Ambalaastaa kasoo hormartay marka, waxay kasoo hormartay booliiska. Ninkii Nimiir ahaye kow mindiyaha lagu boobsiiyo oon dhaqdhaqaaqaynin dee, oo intuu zaa'id u dhig baxay jikada horteeda yaallay, dadkii dariska qaadeen iyo qolyihii gargaarka degdega. Ninkiibaa markiiba la qaaday. Labadii nin ee kale haddana la qaaday, laamihii amnigaa meesha yimid. Ninka lacag busaan u haystaa marka, lacagtii la waday 15,000 ahayd, oo 15,000 oo dee doolara maaha, kaasha oo liiro ah, ilaa 150,000 iyo wax la jira buu ninku haystaa. Wuu qaylinayaa marka, nimankan ay dilayay, tuugaa gurigayga iigu timid, waa la isoo weeraray, lacagtana iga xadi rabeen, lacagtana ii sarrifeen, lacagtana inta kasoo dhacday, lacagtana xawaalad, waxbuu daldalayaa. Nimankii marka isbitaalkii baa la wada geeyey saddexdii ninba. Midna waa garaabte kii kow la dilay, labadii kalena way dhiigbaxayaan. Kan kale xataa inuu laftirkiisu dhiigbaxay in kale waa la kala garan waayo. Wixiiba ambalaas baa lagu ururiyey. Ninkii lacagtii nin derisa uu u dhiibto, wuxuu yiri, "Iihay," oo dukaan la oo gurigiisa u dhow, "Iihay intaan kuu soo noqonayo." Haye. Labada nin markaa ee ahaa labadii nin ee lacagta iska lahaayee, Najmi iyo Majd lalahaa, way fiican yihiin waxoogaa, waa dhaawac laakiin dhaawac sahlan weeyaan. Laakiin ninkii kow uu ku gaadayay mindida isagoon arkayn uu galgelinay, tagsiilaha ee Nimiir ahaa, isagu wuuba dhintayba. Intii jidka lasii socday buu dhintay. Iridka isbitaalka markii laga sii gelinayay waxaa la waa meyd. Ninkiibaa marka wax la weydiiyey, kana fayow soo maaha kii lacagta watay, waa la idhacaya, waa la idilaya lahaa Caamirkii. Waxa la maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nimankan, ninkan tagsiilahan wuxuu yidhi anigu aqaanaa, labada nin ee kale maba garanayaba. Ninkaa dhintay ee Nimiir la idhahdaan garanayaa. Anigu waxaan ahay qof saayaxa, wadanka waxaan u imid dalxiisaan, xagaa walba waan iman jiray, sanad kasta waan imaadaa, nabadgelyaan ku imaan jiray, ma garanayo. Hadda wuxuu yidhi nimankanaa ii tashaday, maadaamaan ahay qof qariiba, maadaamuuna waddankaygii joogin, maadaamaan keligay guri deganahay. Waxaa la yidhi marka nimanka maxaa kuu keenay? Maxaad albaabka uga furtay? Yay yihiin? Maxaad isku tihiin? Maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi ninkan la idhaahdo Nimiire tagsiilahee dhintay baa aniga ii shaqaynayo, mar walba intaan magaalada joogo i kaxkaxaynayo, meel igeynaya, isoo celinaya mar walba. Wuxuu yidhi marka shalay waxaa waalida igala soo qaaday lacag 15,000 oo doolara. 15,000 markuu ila soo qaaday kadib, wuxuu yidhi lacagtii baan ku yidhi ii soo sarif. Wuxuu yidhi anaa kuu soo sarifaya. Niman uu isagu garanayo oo ganacsadayaalo kuwan dhaadhaawacana uu lacagtii iiga soo sarifay. Wuxuu yidhi lacagtii bay ii keeneen iyagoo laba nina, Nimiir iyo hal nin oo kale. Markay lacagtii ii keeneen waan kasoo dababaxay banaanka. Markay usii baxayeen, xataa dariskaad weydiin kartaan, waan u mahad celinay. Markii koowaad ee ninka Namiiri uu saaxiibkii Maajid keenay, uu ku yidhi 15,000 anaa kuu keenaya, ee baxeen ninkan tagsiilihii, ninka kale saaxiibkii dukaanlihii, buu ninkani raacay. Markaasuu banaanka intuu istaagay buu, "Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, si fiican baad iila shaqayseen, waad isoo dhaweyseen, Ilaahay jasihiina jannaha ka dhig," ayuu ku lahaa. Wuxuu yidhi marka lacagtii bay ii keeneen, way tageen. Hal saac bes markay iga maqnaayeen, haddana iyagoo saddex nin oo nin kale labadoodii lacagta ii keeniyo, nin kalena kusoo biiray oo saddexa bay gurigeyga iigu yimaadeen. Waxay dhaheen, "Wax yar inaan kula hadalnaan rabnaa." Anigu wuxuu marka ninkan tagsiilahaan garanayay, kama shakisanayn. Albaabkii baan ka furay, way soo galeen, way fadhiisteen. Shaax baan rabay buuri marka inaan usoo sameeyo. Markaan sidaas wuxuu ihi jikada u aaday unbaan waxaan maqlay buu yidhi nimankiiyo intay saas iskugu soo dhawaadeen hadhadlaya. Waxa ay sheegayaan wuxuu yidhi marka ma maqlaynin. Mid baa soo kacay buu yidhi marka, oo kii tagsiilaha ahaa ee aniga saaxiibkay ahaa ah. Waxay rabeen buuri marka labadan kalena inay lacagta qaadaan, kana aniga uu jikada uu igu mashquuliyo. Markaan arkay buu yidhi marka ninkan oo jikada intuu iigu soo galay ila hadhadlaya, laba nimankan waan ka shakiyay, la afkaysaan isu saarsaarayeen baa waxaan arkay buuri nimankii meesha lacagtu ay ii taalay fadhiyey, lacagtana meesha kama qaadin buuri, weli meeshiiba ii taalay. Oo intay kaceen wuxuu yidhi lacagtii sii qaadi raba. Markaasaan, "Waryaa tuugaatiin, wara lacagta ii dhiga," baan dhahay jikadan. Wuxuu yidhi kasoo orday. Waxaa i qabtay buuri marka kii saaxiibkay ahaa. Markuu saaxiibkay i qabtay baa wuxuu yidhi, "Waryaa ninkan yani wuu soo jeedaa dee, waa qof caadi oo ma xadi karnay, kaale waan kaga takhalusaynaa." Mindi buu soo qaaday buuri marka saaxiibkay. Labadii nin ee kalena way soo socdeen, inay i qabtaan mindida saas kow igaga siiyaan bay rabeen. Anna wuxuu yidhi labadii nin ee kale intayna u imanin waan ka gaadhsiiyey oo dee waan isdifaacay oo mindidii baan ka qaaday buuri ninkii Nimiir ahaa. Markaan mindidii ka qaadantay isagaan wuxuu yidhi ku boobsiiyey. Haddana labadii kalaa soo orday inay iqa qabtaan oo mindida iga qaadaan oo idilaan bay rabeen. Mid baan gacanta ka geliyey, mid kale kalxantaan ka geliyey, mid baan caloosha ka geliyey. Markii dambena way carareen, banaanka uu midi u baxay oo midkii baxay ee qayliyey midkaasaa dariska dhan yacni inay isku soo aruraan sabab u noqday. Nimankan marka wuxuu yidhi saasay ahayd xaaladoodu.